Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Maamulka dugsiga hoose dhexe iyo sare Imaamu Nawawi ee magaalada Garowe wuxuu ogeysiinayaa dhammaanba bulshaweynta ku nool magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan waalidiinta ubadkooda waxbarashada la jecel, in dugsigu uu qaadanaya arday cusub sana dugsiyeedka 2025-ka 2026-ka. Waxaana dugsigu uu bilaabay diiwaangelinta ardayda cusub ee sana dugsiyeedkan 2025-ka 2026-ka, gaar ahaan fasalada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dugsiga hoose. Diiwaangelinta ardayda cusub waxay bilaabatay 16-ka bisha toddobaad 2025-ka. Isdiiwaangelintu waxay socotaa. Isdiiwaangelintu waxay soconaysaa muddo kooban. Dugsigu wuxuu qaadanaya arday kooban ee ka faa'iidayso. Shuruudaha looga baahan yahay diiwaangelinta ardayga: 1, waa in ardaygu waalidkii la socdo. 2, waa in ardayga laga diiwaangelinaya fasalka koowaad da'diisu aysan ka yarayn 6 sano. 3, waa in waalidkuu bixiyaa $3 oo ah diiwaangelinta ardayga. Saacadaha shaqada ama isdiiwaangelintu ay socoto: 8-da saac ama 2-da saac ee subaxnimo ilaa iyo 12-ka iyo barka duhurnimo gelinka hore, 4-ta ama 10-ka galabnimo ilaa iyo 5-ta iyo barka galabnimo. Fiiro gaar ah: dugsigu waxaa kaloo uu qabanayaa ardayda fasalka sagaalaad ee kasoo gudubtay fasalka sideedaad. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer, fadlan la xiriir telefoona lambar 7743136 ama 7709864 ama 7742737 ama 7499108. Sidaas iyo ka faa'idaysi wanaagsan. Wabilaahi towfiiq.